Suldaan Mahad Maxamuud Xiirsi oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa gaf, deelqaaf iyo labjab ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay Boqor Buur Madow oo uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda iyo qadiyadda ka taagan siyaasi Cabdirashiid Riyaraac oo ka mid a komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland oo ay xisbiyada mucaaradku qaadaceen. Suldaan Mahad Maxamuud Xirsi waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu yahay madaxweyne qaran oo ay doorteen bulshada Somaliland, isagoo Boqor Buur Madowna ku eedeeyey inuu miisaan culus ku lahaa taladana qayb ka ahaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, isagoo suldaankuna wax laga xumaaday iyo nasiib darro ku tilmaamay in Boqor Buur Madow uu deedifeeyo go'aamadii ay khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ka soo saareen guddigii dhexdhexaadinta ah ee isugu jiray culimada iyo ganacsatada Somaliland. Suldaanka oo Jimcaha 10-ka Janawari kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sidoo kalena boqorka ku eedeeyey in Somaliland aanay muhiimad weyn u lahayn, maadaama oo uu isku xidhay jiritaanka iyo kala dirista komishinka cusub ee doorashooyinka. Waxa aanu tilmaamay in qaranka Somaliland aanu marnaba u burburaynin in siyaasi Riyaraac laga saaro komishinka ama la kala diro komishinka cusub, lana soo dhaafay wakhtigii rabshadahaasi loo samayn jiray shakhsi keliya, siduu hadalka u dhigay.
Ina Riya Raac la maanta komishinka laga kaxeeyo, Somaliland way burburaysaa. Taa been baad sheegtay baan leeyahay. Somaliland adiga waxba kuguma joogto, adeero, waxba kuguma joogto. Bilaash baad hadalkaa u tidhi, afkun baad ka tidhi, been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa baan leeyahay. Annaga dalkani wuxuu nagu joogaa lixajecladiisaanu leenahay. Inaad afkii qabiilka ilaa hadda dalkani wuu ka baxay afkii qabiilka, waxaa loo wareegay habkii xusbiyada. Ciddii ay magacaabaan ee tale ay weydiiyaanna way soo jawaabaysaa. Waxa weeyaan ina Riyaraac wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Somaliland mid ka midan weeye. Dalkan uu burburi maayo, taa horta ku abshir ayaan ku leeyahay, ku abshir baan leeyahay inaanu dalkani u burburayn shaksi. Waana la dhaafay xilligii shaksi laga hadli jiray amba shaksi rabshado loo samayn jiray. Waxaan ka hadlayaa kale Suldaan Xasan buu yidhi, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ah suldaankii guud ee beesha Subeer Awal ayuu ka hadlay oo yidhi gobolkani ama degmadani kaagama baahna duco. Horta aad iyo aad baan uga xumahay nin gobolkiisii ka shaqayn kari waayo oo ay colaaday soo ragaadisay muddo 5 sannadooda oo aan anigoon ka mid ahay aan iminka ka imi oo aan soo dhammaynay. Markuu u tegey ee uu u duceeyey, isagoo ugu ducaynaya dhibaatada iyo dhibta taalla dalkan uu uga duceeyey, yidhi ducadiisii, adeer dalkan ducaa uma baahna baan idhi. Adeer, dhibta iyo baroormaka ka taagan Ceel Afweyn iyo Garadag ayuu suldaanku kaaga duceeyey. Haddii aad garan weyday nin kuu duceeyey oo aad aamin odhan kari weydana waa mashaakil.
Dhinaca kalena Suldaan Mahad Maxamuud Xirsi waxa uu sheegay in aanay ahayn in Boqor Buur Madow uu ku hadlo Hargeysa isaga oo aan soo marin. Waxa aanu ku hanjabay in haddii ay hadallada noocaasi ah uu sii wado tallaabo adag laga qaadi doono, siduu hadalka u dhigay.
Horta aad iyo aad baan uga xumay. Anugu halkan aan u dhashay, inaad hadashaba may ahayn, inaad aniga isoo marto hadalkayga weydiisaaba anaa gabay hawshaydii. Xaqiiqiyan markaan run ka hadlayo, waxa weeye isagu gobol buu dhashay, degmuu dhashay, adeero isagaan daba fadhiisanaya halkan Hargeysaa laydhaa. Adeer, aniga inuu ii daba fadhiistaaba inuu hadlaba may ahayn. Xaqiiqa markaan ka hadlayo, waar xishood baan ku leeyahay. Haddaad xishoodka soo dhaaftana waxa weeyaan anigu dhaqan ahaan baan kaala hadlayaa. Waxa weeyaan haddaad xishoo weydo gacan baa wallaahi wax lagaga qaban, waa xaqiiqa taas.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.